Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii falanqeynta toddobaadka. Waxaynu toddobaadkan kaga hadlaynaa iyada oo Soomaalidu ay aada u saameysay qabyaaladda iyo qoloqoladu, saameynta ay ku yeelatay qabyaaladu bulshada Soomaalida ayaynu barnaamijkan kaga hadlaynaa toddobaadkan. Waxaa marti inoogu ah kooxda la dagaalanka amba waddo ololaha qabyaalad diidka.
Aynu ku bilownay Cabdikariin Axmed Moge oo ka mid ah xubnaha ololaha ciribtirka qabyaaladda. Bal xubnihiinani maxay ka shaqeeyaan, sise u shaqeeyaan, maxay se qabtaan?
Ololaha ciribtirka qabyaaladdu waa dadaal shacab oo bilaabmay bishii August 2015-kii. Waxaa bilaabay dad aqoon-yahanaa, ganacsato, dad kala duwan oo qeybaha kala duwan ee bulshada ka socda. Waa dadaal looga gol leeyahay in ummadda lagu wacyigeliyo oo lagu fahamsiiyo qabyaaladdu siday saameyn ugu leedahay nolosha ummadda Somaliland gaar ahaan iyo guud ahaan inta Soomaalida kale. Waayo xanuunka qabyaaladdu isku sibuu u hayaa inta Soomaali sinjiga ka ah. Dadaalkaasi waa dadaal lagu baadi doonayo. Soomaalidu way ku kala beeri weyday inay qabyaaladu tahay aafo qaran, laakiin mushkiladdaa sida xal loogu helayo waa lagu dhiiran waayey. Dadaalkani marka wacyigelinta marka laga yimaado, wuxuu baadi doonaya xalalka suuragalka ah ee wax lagaga qaban karo qabyaaladda, iyadoo markaa la sameynayo doodo, iyadoo la sameynayo cilmi baadhisyo, iyadoo la sameynayo falanqeyn iyo rogrogid fara badan. Dadaalkaasina waa socdaa, ilaa 2015-kii buu socday. Qaybo badan oo ka mid ah Somalilandna uu ka qabsoomay. Sanadkana waa sanadkii cilmi baadhista oo markaasi la baadi doonayo xalalka suuragalka ah ee ummadda loo soo bandhigi karo, si markaa loo ogaado qabyaaladdu heerkeedu intuu gaadhsiisan yahay, bulshada siday ugu leedahay saameyn, hadday tahay dhaqaalahooda, hadday tahay dowladnimadooda, hadday tahay horumarkooda, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay haweenka, arrimaha kala duwan siday saameyn ugu leedahay ayaa baadhitaankeedii, cilmi baadhisteediiba markaa lagu jiraa. Waana dadaal insha Allah dad muxsiniin oo wanaagsan ay wadaan. Waxaa kaloo oo dadaalkani daaran yahay in ummadda Soomaaliyeed ay fahamto laba ay isku qaldaan oo iskaga murgay oo qabiilkii qabyaaladda ah. Ta dee qabiilka markay timaado markay qabyaaladda waa laba arrimood oo kala duwan. Dadka Soomaaliyeedna waxaad moodaa markay arrimaha isku qaldaan inay u cudur daarayaan markaa qabyaaladda laga maarmi maayo, qabyaaladdaanu ku noolahay, qabyaaladdan wax ku nahay. Qabyaaladdu maaha wax lala noolaan karayo. Waxaan qabyaaladdu waa waxa ummadda kala qaybqaybiya, waa wax caqabad ku ah horumarka iyo dowladnimada ummadda reer Somaliland. Qabiilkuna waa sumad, waa astaan, waa ahaansho, waa intii dee diinteennu ku sheeganayd ee ahayd in lagugu garto. Labadabana diinta Islaamku way ka hadashay. Imika dadaalka sanadkan socdaa waxa weeye in culimmadu ay ka hadasho, waayo dadaalkan socday qabyaaladda laga soo horjeedaa waa waxa laga soo horjeedaa maaha uun wax annaga maskaxaya kemiya, waa wax Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam ummaddiisa uu ka dhex xoreeyey, oo dadkana waxaa lagu xoreeyey bay ahayd Qur-aanka iyo axaadiista. Marka culimmadu inay dadka dhacsiiso, waayo wax laysku waaniyo laysku waciyo waxa ugu fiican Qur-aanka iyo axaadiista. Marka in culimmadu ay la hadasho oo siday bahashani xaaraan u tahay iyo sida uu nebigu inoogala dardaarmay in dadka markaa la gaadhsiiyo. Intaasaan odhan lahaa.
Adiguna qabyaaladu saameynta ay ku leedahay, weliba adigoo Xasan Waraab Caddaah oo isboortigiina, qabyaaladu saameynta ay isboortiga ku leedahay bal maxaad nooga sheegi kartaa?
Qabyaaladdu waxa weeye dadka marka ugu horeysa waa waxyaabaha aada is odhan karto saameyn weyn ayay ku leedahay ciyaaraha iyo dhallinyarada dhexdooda. Waayo arag dheerna waan u ahay. Anigoo kale 77-kii baan bilaabay ciyaaraha, waa muddo dheer, waa dhibka aada u dheer. Markii ugu horreysay aan ciyaaro gobol, aan ciyaaro gobolka Banaadir oon ku barbaaray ayaan u ciyaaray. Waxaad markaa garanaysay ciyaarta anoo ku dhex jira, example un baan imika usoo qaadanayaa, ayaa kaa soo horjeeda wuxuu garanayaa inaan ka yimid markaa Somaliland ama goboladii waqooyi berigaa la odhan jiray. Kaftanka markaa garoonka jira ee aad ku dagaalamaysaa wuxuu ku odhanayaa kelmad buu kugu cunsuriyeynayaa oo markaa qabyaaladii ka turjumaysa, oo ay ka mid tahay maalan Somaliland yahow. Marka aan ma garanayn kelmaddaa la yidhaha Somaliland yahow, Somaliland badan marka lagu leeyahay waa kelmad dhinacna cunsuriyadka, dhinacna dee ku riixayo, dhinacna ku leeyahay halkan matiida xaggaasaa tahay. Marka saameyn weyn bay ku leedahay. Haddaynu xaggeena usoo noqon ama Somaliland, waxaad arkaysaa ciyaaraha gobolladoo kale ka soo qabo. Goob Ilaahay wuxuu inoo abuuray gobol walba berigii hore wax kooban bay ahayd. Berigii hore Soomaaliyadii hore dee gobolka waqooyi galbeed iyo waqooyi bari baa la kala oran jiray. Waa ummad isku dhex jirto oo aan la kala saari karin. Beryihii dambe waxaa timid.
In la yidhaahdo mataqaanaa in gobollada ay sii qaybsamaan, lix gobol lagu bilaabay, lixdaa gobolee lagu bilaabay ay weli isku jiraan oo aanay tilmaam badan lahayn. Waxaa markii daba timid in lasii kala qaybiyo oo markaa gobol walba hab qabyaaladeeda ku dhisan yahay, oo ama gobolka Awdal la leeyahay, ama Sale la leeyahay, ama Saaxil la leeyahay, ama ma garanaysaa gobollo yar oo aada u kooban oo magara ayaa isku jir iman karin. Markaa taasi fight baa imanaya. Qof markaa doonaya inuu isdhiibaa ma jiro. Reer hebel baa ciyaaraya, reer hebel bay la ciyaarayaan, dee reer hebel iyo reer hebelna waa la isku dhimanayaa, sidii ka dhacday markii dhawada ciyaaraha lagu qabtay Awdal, oo dee ciyaartii oo socota ay ciidankiina ay xabad rideen, inaba inooga dhinteen. Dee aan la yeeli karin. Waxaa laga yaabaa in la yidhaha diinta haddii loo dagaalamin qof u dagaalamin, laakiin qabyaaladdu halka ay gaadhay kubaddiina inay saameyn ku yeelatay ama isboorti ku yeelatay. Ta kale aan soo qaadanaya waxa weeye sida aynu u abuuranahay ama magaalada aynu u degannahay oo ay dhalinyaradu isku abaabulaan koox koox, koox daantaa ka soo jeeda oo reer hebela, koox daantaa ka soo jeeda oo reer hebela, koox daantaa ka soo jeeda oo reer hebela. Marka ay ciyaar loo qabto ama wada ciyaarayaan, waxay noqonaysaa inay dhexdoodii aanay marnaba is ogolayn, ama guusha aanu u ogolayn ama guuldarrada aanu ogolayn, because waa reer hebelo, waa xaafadda. Ta kale ee sii taameynaysa waxa weeye, anu kusoo noqon doona, iyada oo garoonka dhexdiisii mararka qaar iyadoo la cunsuriyeyna ay ka dhacdo in qof ciyaaraya la yidhaahdo gabooye yahow, ama qofkii naftiisii ciyaaraya cunsurid kale loo sii dhaqmo. Taana dunidu meel bay ka gaadhay oo waxa isboortiga waxaa loo samaystay calaamadaha Olombikadu waxa ay ka kooban yihiin lix calaamadood oo mid walba ay leedahay, mid walba gaar leedahay: qabyaaladda mid diidan, cunsuriyaddii mid diidan, nabaddii mid tilmaamaysa. Sidaa adduunyada u samaysatay inagu waynu ka yara duwanno, waxaad moodaa weli inaynaynu gaadhin heerkaa. Saameyn aada u weyn ayay markaa ku leedahay qabyaaladdu dhallinyarada iyo weliba habka deegaanka aynu degannahay iyo sida aanay weli isku dhexgelin kooxu isku dhexgelin.
Waay. Waxaan siinayaa inamaduma kuwoodii hablahan siinaya iyaga laftooda, bal waxay ku darayaan ololahoodan iyo waxan.
Aan ku bilaabo. Runtii mahadcelintu waa shay aad u qurux badan nolosha. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yihi qofka aan dadka u mahadnaqin rabbigiina u mahadnaqo. TV-ga Universal guud ahaan ninku isku duuban waan idiin mahadnaqaynaa. Haddii aan usoo daadego ololahayaga inta ay tilmaameen Cabdikariin iyo Xasan, aniga Magacayga Khadar Maxamed Axmed baa lay dhahaa, xubin baan ka ahay ololahan, dhinaca qoraalka ayaanan u xil saaranahay.
Adiga magacaaga iyo xubinaha.
Sanadkan waxyaabahan kaga duwanay sanadihii hore waxaa ka mid ah waxaan doonaynaa inaan samayno xog ka timaada bulshada reer Somaliland oo lagu qeexayo qabyaaladay maxaa tahay, dadku ay iyagu qeexid iyaga ka timi maxay u fahansan yihiin qabyaaladda, kadibna ay xalalka iyagu raadiyaan. Waxaan isku daynaa dhammaadka sanadkan inaan soo saarno xog dhammaystiran oo dhammaan ka timi lixda gobol ee Somaliland. Burcaanu ka bilownay toddobaadkii dhoweydna, Booramaanu joognay. Waxaanu rabnaa dhammaadka sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo inaanu u iftiimino bulshada Somaliland oo dabcan ummadda Soomaaliyeed oo dhanna ay aafada ay la wadaagaan, inay helaan bal horta fahan guud oo ku saabsan qabyaaladda, iyada oo qoraala oo akaademig ah oo sugan, xalkuna iyo qeexitaanka labaduba ay bulshada ka yimaadeen.
Magacaaga adigoo ku bilaabaya, kooxda ololaha qabyaaladda iyo waxaad u qaabilsan tahay, bal noo sheeg.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Maxamuud Jaamac Axmed, ku magac dheer Xamdi. Qeybta shuruucda iyo sharciyada la xidhiidha ayaan ololaha u qaabilsanahay. Waxaanu sameynay intii udhexaysay sanadkii 2000, Sebtembar 2015 ilaa iyo May 2016, waxaanu si waafaqsan qodobka 72 ee dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, siba faqradii saddexaad, inuu u ogol yahay muwaadiniinta, siiba 5,000 oo muwaadin, inay soo jeedin karaan mashruuc sharci. Marka mashruuc sharci oo ka kooban saddex xeer oo ka dhanaa qabyaaladda, qaybo kala duwan ka taabanaya, ayaanu ummadda Somaliland u dhex galnay iyo dhalinyarada Somaliland. Marka taasaanu ku wacyigelinay dhalinyarada. Petitionadii waa soo ururinay, saxeexyadii 5142 saxeex ayaanu kusoo ururinay dhalinyarada Somaliland oo iyagu aqbalay in xeerarkaasi in loo soo jeediyo golaha sharci dejinta, siiba golaha wakiilada. Deedna golihii wakiilada waa hordhignay bishii May 2016, laakiin ilaa hadda nasiib darro.
Xeerarku maxay yihiin?
Saddexda xeer waxay kala yihiin: xeerka koowaad waa xeerka dhaqanka. Xeerka dhaqanku waa xeerka isagu xadeynaya madax dhaqameedka, waxa la yidhaahdo dadka madax dhaqameedka, hadduu suldaan yahay, caaqil yahay, jiif caaqil, ugaas, garaad, magacyada kala duwan.
Kuwaas in xeer loo sameeyo oo la yidhaahdo waxa weeyaan muxuu qaban karaa, maxaanu qaban karin, shaqadiisu maxay tahay. Tusaalahaan oo kale, maalintii dhaweyto waxay dhammaanteen dooda bulshada dhex taal waxay ahayd Boqor Buur Madow tusaale ahaan oo kale, oo dadku isweydiinayeen oo dood badan bay bulshada ka dhex dhalisay. Dhammaan kuwa dadka lahaa Boqor Buur Madow in la xidhaa sharci bay ahayd, sharci ma cuskarin. Kuwa lahaana lama xidhi karna, iyaguna sharci ma cuskarin. Waayo Somaliland wax alaale waxay ka dhigatay madax dhaqameedka haba yaraatee ma jiro. Waa dad systemka ku jira awoodo leh, laakiin haba yaraatee aan lahayn sharci iyo xakame. Cid garanaysa wax shaqadu tahay ma jirto, cid garanaysa sida loo doortaa ma jirto. Adigaaga in la hadlay hadda suldaan baad noqon kartaa waqtigan xaadirka, cid ku diidaysana ma jirto. Ta labaad waxa weeyaan waa xeerka la yidhaahdo xeerka asaasidda komishinka la dagaalanka qabyaaladda iyo xoojinta qarannimada. Hawshan wadna waa olole. Waxaa ku qurux badnaan lahayd iyadoo maaliyadda qaranka laga maalgelinayo. Ummad walba mushkiladda qaran ee haysataa waxay u samaystaa komishino iyo hay'ado qaran oo ka shaqeeya oo subaxii u soo toosa, habeenkana uga fikra sidii ay hawshaa uga midho dhalin lahaayeen. Waxaan leenahay komishinka aidiska, waa run aidiska waa mushkilad qaran, waynu baahanay komishinka aidiska. Waxaan leenahay komishinka la dagaalanka musuq maasuqa, waa run musuq maasuqa waa mushkilad jirta, laakiin sidoo kale waxaynu u baahannahay komishin kale oo la dagaalama qabyaaladda. Xeerka saddexaadna waa xeerka campaigning law ama xeerka ololaha doorashooyinka. Waayo doorashooyinku waa marka ay suuqa qabyaaladdu cirkas ku shareerto, marka soo doorasho timaado waa markastoo dadku kala fogaadaan, qabyaaladana aada loo isticmaalo. Marka saddexdaa xeer waxay hor yaalla golaha wakiilada. Baaqa University waxaan uga faa'iidaysanaya inaanu golaha wakiilada mar kale ka codsano oo nidhaahno 5000 ee muwaadin ee waxa weeyaan markii ugu horreysay taariikhda Somaliland codsiga ayagu dalbaday in la aqbalo oo waxa weeyaan goloweynaha la hordhigo. Waad mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la Khadar Dirir baa la yidhaahdaa. Waxaan ahay ganacsato. Waxaanan xunna waan ka mid ahay ururkan ama ololahan qabyaaladiidka. Sababtan markaa u wadnaa waxaan waxa weeyaan waa wax saamaysay ummadda. Ilaahay u naxariista Gaariga wuxuu yidhi of qabyaaladanaa yidhi. Wax allaale waxay tartaa haba yaraatee ma jirto. Waxay soo kordhisaana bulshada ma jirto. Waxay dhinta muujiye. Anu ganacsadaan ahay, muddo badana ganacsi baan ku soo dhex jiray. Waxyaalahay saamaysaa waxa weeyaan waxaad helaysaa inan wanaagsan oo wax bartay, laakiin aan mashad ka timaan ka iman. Inan kaa cid soo kaxaysaa ma jirto. Anigii cid sagas kaa bartaa ma jirto. Waxyaalahan kale oon ogaanay intaan ganacsiga ku jirnay, qofka reerkiina lagu keenaa dee waa waajib bay kugu tahay inaad ilaalisid. Deedna shaqadii ma fulinayo. Anu contractor baan ahay, waxbaan dhisaa ama waxbaan decorate garayaa ama waxbaan qabtaa. Waxaan u baahanahay qof shaqadii qabta. Wuu iska seexanayaa. Waxyaalahay dhibaatadayna haysa bahashi markii dadkii qabyaalad loo shaqaalaysiiyo weeye.
Markaad leedahay Khadrow, waa waajib in mid ka mida qoyska inaad ilaaliso. Soomaalidu ma horseedaysid ba maaha?
May waajib waxa weeye inaad caawisid, waa waajib. Markay shaqada laakiin noqoto qofkii experience aan lahayn, khibrad aan lahayn, cilmi aan lahayn inaad keentid, because waa qoladayda, waa dhibaatadayna haysa weeye. Marka waxaan ogaanay qofka aqoontana inaad raadsatid, taasuna de kuma shaqaysa geyiga Soomaaliyeed oo dhan. Marka annaka iyo dhallinyaradan waxaa sukaaya keentay kala duwan, ama macallin ha noqdo ama aqoonyahan ha noqdo, waxaa sukaaya keentay dherigii baa kululaaday, mar dhowna inuu fakadaa lagu rigan yahay, halkayn ku soconaana ma wanaagsana. Marka anigu waxaan aaminsanahay hadday saxaafad noqoto waynu ognahay dhibaatay ku hayso oo dee heerkii maraysa waad ognahay. Ummaddu dhibaataa haysee sidaynu uga hadalnaa? Annagu markaa wacyigelin baanuna war uf qabyaalad annakaa niri, war qabyaaladdu waxay tartaa ummadda ma jirto, waxay xumaysa muujiye. Markaa taasaan anugu ahay, waxaana maanta halkan i keenay inaan wacyigelino ummadda afka Soomaaliya ku hadasha meel kastay joogtaba inay qabyaaladdu dhibaato tahay. Sidaynu uga bixaynaana waa su'aashaas.
Waay, ayaad magacaa ku bilaabay, waxaad xubnahan aad u qaabilsan tahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Adna Aadan. Waxaan ka mid ahay xubnihii 2015 ilaa 2018 ololahan sida tooskaa uga soo shaqeynaya ama ku soo xidhnaa. Marka koowaad, anigu waxaan nidhi waxaan u baahanay imika inaan ama shabakad ama network samayno.
Maxaad ka qaabilsantahay?
Marka qolyihii loo igbaday networka ama shabakadda inay wax ka soo sameeyaan baa ka mid ahay anigu. Haddii aan hadalkayga waxaan ku bilaabaya hadalkii abwaankeenii Cabdilaahi Suldaan Timacade: "Dugsi male qabyaaladi waxay dumisa mooye." Qabyaaladda markaan maanta haddaan is iraahdo sife ama is iraahdo waa maxay qabyaaladi, waxaa laga yaabaa qof waliba waxay la tahay buu ku cabiraya. Laakiin rasuulku wuxuu uhi: "Dacuuhaa fa inahaa mutina," calayhi salaatu wasalaam.
Dee dadkiina laba iskaga khaldamay, qabiilkii iyo qabyaaladii baa iskaga khaldamay. Dee qabiilka waxa la yidhi tacaarafu ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Laynama odhan dee qabyaalad wax ku kala xigsada ama qabiil wax ku kala soo dhaweysta. Mar walba anigu waxaan aaminsanahay ololaha yagani ama wacyigelintan aan wadno ilaa 2015 ilaa iyo maanta, oo aan maanta researchers baanu nahay ama waxaan nahay xog, dad xog baadhaya baanu nahay, wax baadhaya. Waxaanu baadhaynaana insha Allah wuxuu noqon doonaa wax jawaabta aanu idinka heli doono ama dadweynaha reer Somaliland. Walow ay Soomaaliya oo dhan horta waa isku dhibaato. Soomaaliya oo dhan sixir barar baa wada haya, qabyaaladii baa wada aafaysay. Soomaali oo dhan markaa waa isku dhibe, laakiin xalka haddaynu halkan ka helo, kolley meelo kalena waxaanu rajeynaa inuu anfici doono oo ololaha iyaganu dad badan daweyn doono. Annagu tiimkayagan ma nihin dad ama magac ku doonaya, sida mararka qaar nagu dhacdana lagu dhahdo magac baa doonaysaan ama meelaha qaar oo dee bulshadii annagu aan u shaqeynay wax nagaga yimaadaan. Intaa umaanaan dul qaadanin haddaanu nahay dad magac ku doonaya ama haddaanu nahay dad cidi meel geliso ama aanu nahay waxaana lagu dhahaa mararka qaar dhici jirtay na lagu dhahdo mashruucan yaa idin siiyey, oo dadku moodaanba dee mashruuc ayaa dhici jirtay. Alxamdulilah, imika waanu dhaafnay xilina lagu dhahdo mashruucan yaa idin siiyey, waayo waa la ogaaday 2015 ilaa hadda.
Waayahay, iyadoo ognahay dhibkaasoo dhan inay qabyaaladu leedahay, maxaa keenay baad is leedahay?
Arrimo badan oo isbiirsaday baa qabyaaladda sabab u ah. Ummaddani dee qabyaaladda marar badan bay isku dayday inay wax ka qabato. Haddaan tusaale soo qaadano Maxamed Siyaad Barre wuu yaqiinsaday inay dhibaato ku tahay qabyaaladdu ummadda Soomaaliyeed. Wuxuu la yimi fikrado cusub. Wuxuu ummadda la hor yimi inuu aasayo. Hargeysada aynu joogno halka tiyaatarka ku yaal baa lagu aasay, lagu gubo, lagu aasay. Laakiin mushkiladdu waxay haddana isagii aasay baa la soo baxay markii dambe u baahday, isaga oo markaasi miciin baday inuu kursiga ku ilaaliyo tolaayada. Ummaddan saboolnimo badan baa haysaa, fakhrigu dhexdoodu ku baahay, dhibaatooyinka haysta ee bulshana qofku hadday noqoto dhib kastoo ku timaada reernimadu ku doonaa in lagula xaliyo. Way socotayoo siyaasadday soo gashayoo haddaad doonaysa han siyaasad haddaad leedahay kursiga waxa kaaga xidhan inaad reerka noqoto tolaaya ku doonto. Arrimaha faraha badan ee isbabarkaday ee isbiirsaday baa keenaya qabyaaladda. Laakiin dadkeennu waxay moogan yihiin waxaanay qabyaaladan ay la soo baxayaan ay doonayaan ma tahay wax Allaha ina abuurtay uu inaga reebay, nebigeennii suubanaa uu inaga reebay, mise waxay tahay wax iska eg caadooyinka ummadaha dhexdooda laga helo. Qaar baa jira aanay caddayn oo mushtabahaad wax dadku muran gelin karo xaaraantinimadooda iyo xalaalnimadooda. Qabyaaladdu inay xun tahay oo xaaraan tahay diinteenna way ku caddahay. Marka ummadda Soomaaliyeed ma noqonayso ummaddii wixii diintoodu ka reebtay aqbala ee yidhaahdaa maya intaa waanu la soo hadhnayoo diintu wixii kaloo dhan naga reebta waanu qaadanay, qabyaaladda ka maarmi mayno. Waana arrinta faham darrada ee kala soocidda iyo kala saarka qabiilka iyo qabyaaladda. Soomaalida labada iskaga murgay waa labadaa. Hadduu qofku dhaa qabyaalad baan la noolaanaya, waa qof yidhi apartheidkii ama midabta koorkii baan la noolaanaya. Hadday South Africa tahay, hadday Maraykanka caddaan iyo madowga tahay, dee suuragal maaha inaad mushkilad bulsho oo intaa leeg inaad tahdo waan bulshada dhexdeeda way jiraysaa, way sii ahaanaysaa. Waxaan is leeyahay arrimo badan baa jira. Dadaalka aanu wadnaana waxa weeye madaxdii mas'uuliyaddu saaray ee ay ahayd inay commissionatan u sameeyaan, ummaddu inay ka baqata maaha mushkilad bulshada dhexdeeda taalla in lagu dhiirda in wax laga qabto. Hadday qaadka tahay, hadday qabyaaladda tahay, hadday tahay haybsooca tahay, mashaakilaadkaa waynu dul istaagna wey. Marka dadaalkaygana aniga wuxuu daaran yahay xalal badan baa suuragala, waxyaalo badan baana sabab u ah qabyaaladda. Kuwii baanu cilmi baadhisteedii iyo dadaalkeedii ku jirnaa. Meel kasta oonu tagniyo gobol kasta oonu tagna waxa isbarbar socda wacyigiioo la dhisayo iyo dadkiioo xogtii laga soo ururinayo. Qabyaaladdu siday saameyn ugu leedahay bulshada reer Somaliland iyadoo dhinacyo kala duwan laga eegayo. Hadday saameyn ku leedahay, siday ugu leedahay. Markay dadka aqoon-yahanka la isugu yeedhaa suntaan ee calaamadiyaan saameyntaasi inay jirto, haddana waxaa la weydiinaya xalalka suuragalka. Xalal fara badan bay taxayaan. Markaa xalalkaasi waa xalalka hadhow markay lixda gobolba aynu soo dhamayno, aynu isu keenayno, shaandhaynayno, miirayno, kala soo harayno kuwa ugu fiican ee ugu habboon aynu ummadda u soo bandhigi karno, odhan karno qabyaaladdu sidan bay u jirtaa, waxyaalahan baa keena, Saamaynta may nolosheena ku leedahay. Markii lixda gobol ee Somaliland la marayna, xalalka ummaddu soo jeedisay waa kuwan. Waayo tiimkaygan imaka annagu waxaan nahay dadka laba arrimood baa iskaga qaldama: wax ka qabashada qabyaaladda, xaluhelidda qabyaaladda, iyo in mushkiladan cidi cidi u dadaasho oy mutadawiciin ka noqoto in xalkii lasoo helo. Annagu waxaanu ku jirnaa baadidoonkii mushkiladan weyn ee ummaddeena dhex taalla xalkeeda lagu heli lahaa.
Marka waxaad leedahay, Cabdikariin, weli lama oga waxaa keenay in baahi loo qabo qabyaaladda amba
De waxa de waa anigan sheegay, waan kuu sheegayaa. Ag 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 danaha qof kastaa dan buu leeyahay. Qabyaaladda xilliyo gaaray soo noolaataa. Matalan, si aynu isu fahanno, xilliga doorashada waa marka ay qabyaaladdu soo banbaxdo, ay soo noolaato, ee ummadda dhex timaado iyadoo qaawan oo bilaadhara. Sababta ka dambaysa waa maxay? Aragti uu ninka siyaasiga ummaddan ka iibiyo ma hayo si uu ujeedadiisa u gaadho. Hadduu golo deegaan rabo, hadduu xildhibaan rabo, hadduu madaxweyne rabo, hadduu ku-xigeen rabo, waa inuu tolaaya yidhahdaa. Marka waa inuu baashan qabyaaladii dadku caabudayaan, ilaan baashan waxay ka dhigan tahay dadku waxay u aaminsan yihiin sida diinta oo kale, waa inuu iyada soo nooleeya wey. Waa inuu iyada soo nooleeya. Matalan, kii dadaali waayey ee waxba baran waayey ee jaamacadda aynu u dirnay ee awood aanu lahayn inuu imtixaan galo si uu markaa u helo shaqadii uu abalaagareeyey, ayaa wuxuu ka doorbidayaa waddada yaree gaaban ee tolaayada. Kii madaxda ahaana si uu reerkooda ugu soo guro meesha, eexdii iyo qaraabakiilkiiba uu samaynaya. Marka waataan ku leeyahay waxyaalo fara badan, fara badan, fara badan oo mar siyaasadda kula gelaya, oo mar dhaqaalaha kula gelaya, oo mar noloshii kula gelaya, oo mar saynu usoo nolol kula gelaya ayaa keensanaya qabyaaladii soo celinaya.
Aad baad mahadsantahay. Isaga maxaad waxaan siinaya kaasi uu su-aashii hore ee uga jawaab.
Walaal, magacaygu waa Maxamed Cumar. Ololaha qabyaaladiidka waxaan u qaabilsanahay oo aan kaga howlgalaa abaabulka iyo wacyigelinta in ummadda Soomaalida, gaar ahaan ummaddeennan Somaliland, ay fahamto mashaakilaadka ay keeneen, ay keentay qabyaaladu la dhaqangeliyey. Nin baa beri waxaa laga hayay dukaan, nin yaro qayilo ahayo oo xogaha jaada. Dukaan cusub baa jaarkiisa laga furay. Dukaan horuu la macmiil ahaabuu markaa sharaabkii waxa uu jaad ku cuno ka iibsan jiray. Dukaankan cusub ee la furay baa ahaa dukaan ay isaga isku reer yihiin. Marka maalintii dambe wuxuu is yidhi, nin tole hadduu meelahan ka dhow yahay isagaa uga mudan kii aan ka iibsan jiray, isagaan ka iibsanay. Dhaqan inta badan aynu ku wada dhaqanno bulsho ahaan. Dukaankan cusubi ma lahayn tallaagadu wax u qaboojisa. Markaa sharaabkii oo iska yaalyaallaa laga soo iibiyey. Markuu sharaabkii saa u furay ee uu kabaday, ereg xikmad laa ka soo booday afkiisa. Markuu dareemay inuu sharaabkii la qabsaday ee qaboobaayo wanaagsanaa aanu ahayn, ayuu yidhi, "Alla qabyaaleed kululaa, alla qabyaaleed kululaa." Waxaan uga jeedaa walaal, waxaan rabaa inaan ku tiiqtiiqsadoon yaro dul istaago saameyntay keentay inaynu qabyaaladda awood siinay, aynu dhaqan gelinay, aynu qabiil qabiil isku xulafaysanay, kadibna qabiil qabiil wax u kala boobnay. Saameyntay keentay walaal waxaa ka mid ah in noloshii mujtamacu ay noqoto nolol jaahwareersan oo aan miisaanayn. Waxaan uga jeedaa aan miisaanayn nolol qof walba uu taagan yahay meel lagaga habboonaa inuu taagnaado, waayo kii ku habboonaa ee xirfadeedii iyo kasmadeedii iyo kartideedii iyo aqoonteedii lahaa ayaa lagaga soo doortay kaa aan ku habboonayn meeshan, because waa isku qabiilun. Marka noloshii baa khalkhashay. Meel walba waxaa ka howlgalaya oo awoodaheegii ku tagrifalaya qof aan ahayn qofkii ay ahayd inuu joogo. Saameyntuna waxay noqotay in mujtamaceenu mujtamac faqrina loo noqdo, mujtamaceenu inuu mujtamac horumarka qaybihiisa kala duwan aan ka faa'iidaysan noqdo. Saameynaha ay keentay haddaan kow iyo laba iyo saddex xanuun inagu wada hayo ilowsannahay aan idiin sheego, waxaa ka mid ah shan shanta boqol ee dhallinyaradeennu ugu dhimanaysa badaha iyagoo nolol tan ka wacan raadsanaya. Waa laba shay uun sababaa keenaya: waa fursado ay ka waayeen halkan iyo fursadihii jiray oo lagu qaybiyey yaa reer hebel yaa tulaaya.
Aan kaa dhex galo.
Arrinta kale aan jeclahay, haddii aad iga raalli ahaato, arrinta kale aan jeclahay inaan sheego waxa weeye deegaanada Soomaalida walaalsaa wadeeg nolosha qofka caadiga ee Soomaaliga ah meeshuu doonaa ku noolaadee waa nolol uu ciishoonayo. Wax kalena ma sababin walaal. Waxaynu abuuranay classes bulshadu ku kala sarreyso. Waxaa abuurmay 1% oo fursadaha iyo maaragtay dhaqaalaha iyo arrinta iyo ku amar ku taagleynta haysta, halka bulshadii kala qatan tahay.
Marka waxyaabahaasi waa saameynay keen.
Haddii Maxamedow, siduu Cabdikariin sheegay inuu wada ognahood adiguna sheegtay, ardaydii markii ay deeq waxbarasho u baahan yihiin qabiil loo eegayo, markay doonayaan in shaqo la geeyo inuu adeerkood kaxeeyo amba qabiilka yihiin la eegayo, maadaamay sidaa ay tahay, yaa mas-uulka ah?
Walaal, cid gaara oo loo tilmaami karo oo la odhan karo hebel baa ka mas-uula halkan kuma sheegi karno, laakiin in qabyaaladdu ay noqotay systemic, qaab bulshadu aqbashay inay u noolaato, welina ay la dhibaatoonaysay, la kadeedan tahay mashaakilaadkii iyo dhibaatooyinkii ka dhashay ayaynu xalkan ku haynaa. Muhiim ma aha inaynu far ku fiiqno cid gaara, laakiin waxaa muhiim ah inaynu far ku fiiqno mushkiladan jirta ee aynu dhammaanteen wada aqbalnay inaynu la noolaano, inaynu isdareensiino inay dhib tahay, inaynu isdareensiino inay mashaakil tahay, inaynu isdareensiino inaynaan sidan ku sii noolaan karin haddii aynu rabno inaynu ummadaha taariikhda gale ka mid noqono, haddii aynu rajaynayno inaan nolol wacan ku noolaano oo ubadkeenna dambe helo mustaqbal fiican, inaynu isdareensiino in sidan aynu u soconno iyo qabiil qabiilkan aynu u fadhino iyo sida wax loo qaybsanayo inay dhib tahay.
Waa kaa gudbayaa, aad baad mahadsan Xasan, waxaad ka mid tahay xubnaha ololaha ee la dagaalanka qabyaaladiidka. 2015 sidii aad sheegteen baad iyada aasaasteen. Somaliland gaar ahaan haddaynu ka marka Soomaalida kale aynu ka tagno Somaliland, sharciga iyo dowladnimada qabyaaladda ka sarreyso waynu ognahay. 27 sannadood ayay Somaliland jirtay. 27-kaa sannadood ma marka aan idiga reebo labadaas sano, ma shan iyo waxaad baraarugteen uun imika, ilaa waad waxaan in lagu dhaqmo oo ay dhiiggeena raacday oo sida loo aaminsan yahay diintana loo aaminsan yahay bay ayaad sheegaysaa. Marka imikuun baad kacdoonadaaba unbaad u noqoteen uun caana dabadaba la qabay baad kaga dhigteen miya? Ilan waad ogtihiin waxaan inay jirteen inaan marnaba laga maarmi karin.
Waxaa keenta waktigii munaasibka ahaa ee de laga tashaday, ee laga fekeray, ee aanu iska aragnay, ee aanu ku sheekaysanay, ee aanu isweydiinay horta ayaa keentay. Anigu anigaasoo dhinacii sportigaan kaaga sheekeeyey, intaa iyo shadlaabkeyna waan kaaga wadrami karaa. Markii aanu iska sheekaysanay ayaa la fekeray horta wixii isku fakeray, ilaan isku faker baynu nahay, sidee baynu haddaba dadkii ugu wacyigelin karnaa? Taasaan anigu jeclaystay. Anigoo weliba jooga dalka la yidhaahdo Norway ayaan waxaa dhegeystay Cabdikariin Axmed Mooge imika dhinacayga fadhiya isagoo ka hadlaya. Taleefon baan usoo diro, waan ku taageeray, waan xasuustaa. Taleefon baan usoo diray, baan arrinkaasi waan kugu taageersanahay, haddaan dalka imaadana waan kaala qaybgelaya.
Laakiin Xasanoo, soo qurbaha kagama badnaa halka marka dalka xagga qurbaha la joogay kaga badan tahay, halkaasaa laga soo bilaabaa baasha.
Horta baa meesha ugu badan ee ay howluhu ka dhacaan number one waa dalkeena gudihiisa wey. Waxaan halkan ka socon.
Laakiin halka laga soo maalgeliya soo qurbaha ma halka laga soo maalgeliya.
Waxaan halkan ka Waxaan halkan ka socon halkaana kama dhacaan. Halkaasi dalka meeshii laga xoreeyey weeye, waa halkii laga halgamay. Marka dambe Siyaasadeennuna ay xisbiye noqotay, oo noqotay haddana in la is abaabulo, oo noqotay in la isa sharaxo sida haddaba ay sheegayeen mataqaanaa.
Waa halka qabyaaladda laga wado.
Waxay noqotay in reer waliba uu yidhaahdo dee siyaasaddii waa inaan ka muuqdaa. Iminka anigoo kale 100 mar baa lagu yiri maa sharaxdi. Waxaan yidhi haddaan isa sharaxo iminkooda jeceshiinoo reer hebel baa noqonaya, dabeetana aad cod isiin maysiday, waxa codka aad siinaysaa kan ku xiga ee codka siinaysa, saa daraaddeed ma isa sharaxay. Marka waxa weeye waa wax abuuran, dhiigga ku jira, ku tallaalan, hadduu halkan joogo iyo hadduu dibad joogo. Laakiin dibaddu ninka soo arkay wuxuu og yahay qofka aad maanta halkan waxa keentay waa baahida. Cabdikariim aad buu u sharaxay baahida qofka bini aadamkii uu u baahan yahay ee baahiya badan baa jira qofka haysta. Nin mid wuxuu u baahan yahay markuu meel ka soo baxo ama jaacad ka soo baxo amaba oona waxba hayn inuu reerkii intuu u tago yidhahdo waxaan doonayaa inaan isa sharaxo maanta hallay taageero. Mid wuxuu doonayaa in shaqa la geeyo, marka reerkiibuu ku abalay garaynaya. Laakiin qurbaha ma taalla taas. Laba walaalo ah isma arkaan, laba saaxiibo ah sida isku arkaan baa yar. Baahidii labadaa qof isku qabeen eed isku taageeri lahayd baa ka maqan, laakiin waxay ka midaysan yihiin inay soo taageeraan nin halkan iska sharxay wax ka
Aan halkaa buuxiyo.
Khadar Abdirahman.
Horta way jirtaa qurbaha bahasha waa lagu soo xawilaa, cidina dafiri mayso.
Aad baad mahadsan. Marka waad ka duwan tahay Xasan Sooma. Xasan wuxuu leeyahay lagama soo waxba halkaa.
Ha, waa laga soo xawilaayo halkan halka 100-ka doolarba kasoo dirna xawilaadda ayaan taana soo xawilnaa, laakiin qofka qurbaa joogaa noloshaada inuu saameeyo adiga maaha.
Ma aan dhamaystiro.
Laakiin waxaad qirsan tahay, soo maaha, in qurbaha laga wado hawshan oo qabyaaladda halkaasi laga unkayo?
Qurbaha waa qayb ka mid a Qabyaaladdu way jirtaa, waana jiri doontaa, waana jirta weeye. Tan $100 iyo businesska u keennaba halkana taana u keenna.
Oo halkaa ka soo abuurtaan.
Ummad baanu nahay isku dhex jirta. Ummaddu wax kasta way yeelanaysa, laakiin nasiib darraa waxa weeyaan kaan ku fulinayno ee injectionka aanu siinayno ee aan garanayn war qabyaaladda igala tag.
Waay.
Yurub baad carruurtaada ku noosha, adigu Yurub baad degan tahay, aniga maalin kasta telefoon haysoo dirana waxay ahayd talaada rigada, anu kanaan la noola, halkan aanan ku noola. Horta markaa waa kow.
Khadar Basad. Xasan baan ku celinaya intaan cid kala siinin.
Aan dhamaystiro. No, kelmad aan dhamaystiro, aan kelmad dhamaystiro. Taas waa ta qurbahay timi. Su-aashaas weydiisa waxay ahayd maxaa maanta kalifay, waa dheriga maxaa kuleeliyey? Waxa maanta kuleeliyey Somaliland oo waddo qalada ku socota ayaan anigu arkaa.
27kii sano miyaydaan arkayn?
Aan dhamaystiro, aan dhamaystiro, aan dhamaystiro. Waxaan arkaa maanta ina maanta aan ogahay wacyigiina aan joogo, xilligii da'deediina aan joogo, inaan ka hadlo war dhibaata aynagu soo socotee, dhibaata ayna haysee, ma iska celinaa? War qabyaaladu way xuntahay, anna waad ogtahay, anna waan Way wax jirtay weeye.
Laakiin marka hore maad ogeyn, iminkaad ogaatay. Aad baad mahadsan. Xasan baan ku celinaya. Xasan Khadar wuxuu qiray in qurbaha laga soo fangareeyo qabyaaladda, sida lacagtaba looga soo diro, waa siduu isagu sheegayo. Adiguna waxaad tiri ma jirto. Miyaanad laftiinu aydaan isku waafaqsanayn taas?
Ma odhan ma jirto, waxaan ku idhi halka laga soo abaabulo ee number one ay tahay abaabulkeedu waa halkan waxaa ka dhaca wacyi ka jira. Iminka maalan doorashaa timid, doorashadu xisbiyaaba jira, xisbi waliba liidarku reer buu ka soo jeedaa, markiiba wuxuu saameynaysaa ama safar buu galayaa oo wuu wada marayaa ee automatically waxay saameynaysaa dadkii halkaa joogay inay markaa is urursadaan oy taagaan oo qabyaalada isku abaabulaan.
Waad mahadsan tahay, Xasan. Khatree siinayna.
Halkanay ka bilaabataa baan u qabaa.
Okay, Khatree, adiga oo ururkana u qaabilsan amba kooxda ololaha la dagaalanka qabyaaladda, qoraalka wariyana ah, social media ma is leedahay waa ka qayb qabyaaladda?
Waan kaaga jawaabi doonaa walaalataa, laakiin su-aashii horaan in yar ka daba tegaya. Hadda jawaabahan aa bixinayseen, waryuhuna uu interviewga qayb ka ahaa, may ahayn weydiintii waryuhu ina weydiiye bilowgii. Iminka maxaa u baraarugteen? Somaliland 27 sano ayay jirtay. Taasna walaal si yaro kooban kaaga jawaabaya. Nolosha Soomaali haddaynu nahay inta badan dhinac kaleynu ka eegnaa. Wax kasta oo la bilaabo mar baa la bilaaba. 27 sano ka hor maxaad u bilaabi weyday? Aniga caawiguma xukumi kartid, لأن waad qiyaasi kartaaba inaan jiray, inaanan joogin, inaan wax samayn karayay. Laakiin muhimku waxa weeyaan nolosha marka aad aragtay
Laakiin Khadra, miyaanad bay'adda ku noolayn? Miyaanad ku noolayn waqtigaas? Miyaad ka maqnayd?
Ma 27 sano may waxaynu waxa qurux badan in mararka qaar waaqaca loo soo dego.
Waay.
Waxaan kula wadaagayaa walaalo, nolosha dhibaato kastoo jirta marbaa xal loo raadiya. Xalka waxa ka horeeya lafteeda inaad dareento inay dhibaato jirto, ma garanaysaa? Hadda xilligan annaga aanu taaganahay waxaan aragnaa dhibaatada ay leedahay qabyaaladdu ay noloshayada la falgasho ay muuqato. Taas ayaanan isku daynaa wixii dadaalkeeda. Noloshana caamatan marbaa wax la bilaabaa, dhammaadkana waa la gaadhaa. Su-aasha labaad ee walaale aad weydiisay macaanay, bulshada Soomaalida gaar ahaan haddaynu eegno baraha bulshadu si guud oo weliba dhinaca togan ah ayay u saameeyeen. Qabyaaladana waa bar bay u tahay, laakiinse waxay ugu tahay qof waliba aragtidii uu bannaanka qabay iyo dhibaatadii noloshiisa la soo falgelaysay, waaqicii uu ku noolaa ayuunbuu keenaa baraha bulshada. Laakiin ma aha waaqic kale oo laga sameeyey ama meel kale inaga yimi. Qofkii isagii oo isagii ah ayuu yimaadaa, dhibaatadii, duruuftii iyo waayihii noloshiisa la yaalayna uu ku soo bandhigaa. Marka waayaha inala yaalla unbay sawir ka tahay baraha bulshaduna, qofka sida ayaana mas-uulka ah ama sawir ka bixinaya.
Walaal In yar hal sixidaan rabaa inaan ku daro.
Waayahay, Maxamed.
Khadre iyo Xasan iyo Aadan intuba dhinacay u wada jeedaan si wacanna waa u sharaxeen. Waxaan jeclahay halkaa Khadre inaan kasii qaado. 27 sano ay jirtay Somaliland, haddaad fahamteen inay dhib idinku haysood bilowdeen? May walaal, waxaa jira bulshada Somaliland dad ka mid ah oo dareensan mushkiladda ay qabyaaladdu ku haysa mujtamaca, ilaa haddana dareensan, welina aan ka mid ahayn ololaha. Intani waa intii intay dareentay dhibtaa, intay israadsatay, isla qaadatay in xalkeyga in la baadigoobo, hadda weliba in la baadigoobo ay tahay. Laakiin ma wada nihin intii qabyaaladda necbeed. Intani malaayiin neceb baa jirta oo dareensan mushkiladday ku hayso, laakiin weli iyaguna aanay u suuragelin inay xidhiidhaan. Marka goortaan bilownay in bulshada laga wacyigeliyo oo loo sheego dhibtay leedahay qabyaaladdu waa goorta Xasan oo ku fikiraya mushkiladdaas iyo anoo ku fikiraya iyo Aadan oo ku fikiraya iyo Cabdikariin oo ku fikiraya, Khadar oo ku fikiraya iyo malaayiin kale oo ku fikiraysa. Inteedana waa intii is heshay, isla qaadatay, jaantii jiibta isla heshay.
Waayahay.
Xamdi baan siinaynaa. Xamdi, halkay tahay in qabyaaladda laga soo bilaabo burburinteeda, halkay tahay?
Walaalo, marka laga hadlayo cilmiyan waxaa la yidhaahdaa mushkilad walba dhowr sababood baa sababa oo hal sabab looma aaneyn karaayo. Laakiin dhinaca kalena waxaa la yidhaahdaa haddii mushkiladda asbaabaha loo aaneynayo la simo, iyaduna khalad weyn baa la geliyay. Nin baa la yidhi waxa weeyaan wuxuu ahaa ninkii la oran jiray Simon Bolivar ayaa mar uu xoreynayay mid ka mid ah magaalooyinka Bolivia ayaa magaaluu galay. Markaasaa markuu galay jeles baa loo garaaci waayey oo jelesku xagga kiristaanka wuxuu kaga jiraa xagga eedaanka oo kale. Markaasuu dadkii tuulada ku yidhi, maxaa jeleska igu garaaci weydey? Markaasuu ku yidhaha shan sababood dartood. Sababta koowaadna waxa weeyaan jeles ma haysano. Sababta labaadna, iyagoo doonaya sababtii labaad iyo tii saddexaad iyo tii afraadna xusaan, ayuu ku yidhi maxaa idin xusi bas, maxaa sababa hadhayba? Sababta koowaad baa igu filan oo ah waxa weeyaan jeles ma haysataa. Marka waxa weeyaan walaalo, arrinta ugu weyn ee laga burburi karo waa halka ugu weyn ee ka soo unkatay Somaliland. Waa run waxyaaba badan waa isku daba tegay, laakiin sabab asaasi ah baa jirta walaalo. Walaal, systemkeena iyo nidaamkeena siyaasiga ah ayaa walaalo abuuray oo markii koowaadna bilaabay nidaamka qabyaaladeed ku noolaano, ku kala qoqobnaano. Markaynu ka baxnana isaga unbaa walaala inaga saari karaayo nidaamka dowladnimo inaynu dib u qaabayno oo nidaam dowladnimo oo qofka muwaadin u aqoonsado, citizen halkuu aqoonsiya reeb.
Waayo Xamdi, adigoon ka bixin aan kusiir weydiiyo. Waxaan filayaa doorashooyinkii golayaasha deegaanka waqtigaas inaad sharaxnay. Waxaan filayaa inaanad adigu laftaada aad ku ololeynaysay, aad cod ka doonaysay inta deegaankiina. Adiga waqtigaasi miyaanad dareemin inay dhibaatada ku hayn?
Weriga waad mahadsantay, laakiin inaad dib u tixraacdo weeyaan. Anigu haddaan si kaa sheego, anigu nin Ciise Musaa baan ahay oo Berbera.
Laakiin waqtigaa adigu sheegi maayo deegaankaaga, sheegi maayo deegaankaaga, miyaanad laftaadu aanad reerkiina ka doonayn?
Ma in yar yar ma in yar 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 waana ku saxaa, ma waana ku saxaa, waana ku saxaa, waana ku saxaa. Weriye, waana ku saxaa. Anigu deegaanka haddii qabyaalad laga hadlayo inaan Sheekh iska soo sharaxay, anaa Hargeysa iska sharaxay, hal qof oo reerkayga Hargeysa ma joogo. Dib ugu noqo, Cali baa joogo, wax weeyaan halka joogo, wax weeyaan oo xilligaa naga duubi jiray. Anuu ninka keliya iska soo sharaxay, Ilaahay dartii igu coday oo reermaha igu codaynaya, ninka keliya tee qoray barnaamijkii horumarinta Hargeysa ayaan ahaa. Waad mahadsantay.
Laba su-aaloodoo ayaan doonaya inaan ku yara noqdo. Su-aasha koowaad aan doonaya inaan ku noqdo waxaa ahayd su-aashii social media. Social media sida u saameeyey qabyaaladdu. Social media dhammaanteen waan wada isticmaalnaa. Sidaan ognahayna marmarka qaar iminka waxa dhacda qofka qoraalka soo gala xataa in laga garto qabiilka uu yahay. Qoraalka uu qoraya in lagu dhaho qoraal lagu dhaho reer hebel baa tahay ayaa ka dhacda. Sababteedana waxaa keenaya qofkan muwaadinka ahi wuxuu qofkan wax qoraya ee qoraalkan lihi wuxuu la falgalay qabyaaladii sidaynoo dhiiggeenna la odhan karo iminka xanuun markuu raaco, xanuunada qaar baa dhiigga ku raaca oo dee noqon kara xanuunada dhiigga raaca. Marka qabyaaladdu waxay noqotay infectious disease bay ka mid noqotay. Waa xanuunada aynu la nool lahay. Iminka macaanka oo kale qofku markuu ku dhaco waa lala saaxiibaa. Dadkeenni waxaad moodaa qabyaaladii inay la saaxiibeen sidii macaanka. Oo waxaa dhici karta iminka tusaale ahaan qofbaa wuxuu samaynayaa meherad buu furanaya. Meheraddaa uu furtay iminka Facebook oo kale ama walow Facebooka dadka in yar iminka ay isticmaashaan odhan karno iminka dee dhalinyarada waxyaabaha ugu badanta waa Snapchatka iyo Instagramka. Labadaa lagama aqoon qabyaaladda. Laakiin iminka waxaad moodaa waqtigan aan hadda joogno inay yihiin labada ugu qabyaaladda badan. Su-aasha labaadan doonaya waxa weeyaan baraarugaa tirahdeen 27-ka sano. Maan jeclay inaan ku noqdo waayo dadka oo dhan baa ka wada hadlay. Laakiin sababta igu celisay waxa weeyaan wixii halkii aan doonayay baan doonaya inaan ka idhaahdo. 27 sannadood Somaliland way jirtay haa. Laakiin ma waxay idinla tahay 27-kaa sannadood dad dhiig liin inaanay Somalilander ahayn? Waxaa la yidhaahdaa gobonimadu waxay ku nooshahay dhiigga geesiga. Cabdikariin markii uu ololahan bilaabayey nagalamuu tashan, ismaanaan garanayn markii. Laakiin markuu ku dhawaaqayay Cabdikariin ee uu hawsha gelayey, waxaan ahayn dadkii taageerayaashiisa berber taagnaa.
Waxaad wadeen olole aad sheegtay inaad gobolada Somaliland oo dhan aad soo marteen. Maxaa idinka baxay ololahaas?
Waxaa noo baxay horta ummadda in la iska eedeeyo maaha. Shacbigan reer Somaliland waa dad riyo weyn la nool oo ah inay qaran noqdaan, Somaliland jirto, ay waarto, horumarto, laakiin wacyigooda lama dhisin oo looma sheegin qarannimadan ay ku taamayaan iyo waddankan ay rabaan inay dhisaan iyo horumarkan ay higsanayaan sida qabyaaladdu ay ugu tahay halis. Somaliland, siduu marxuum Cigaal sheegay, Allah u naxariistee, waxyaalaha fragile state-ka ka dhiga qabyaaladdu waa kow bay ka tahay. Ummadahana dadka hogaaminaya ayay tahay inay Mayalka u qabtaan mushkiladaha waaweyn ee ummadda haysta sida xal loogu helayo. Madaxdii Somaliland way ka meeraysato, way ka warwareegtay inay dul istaagaan mushkiladan oo ay wax ka qabtaan. 27 sanana lama sugine, dareenku wuu jiray, laakiin dee qiyamka mutadawacnimada iyo inaad dirano noqoto qof ay ku jirtuunba hawshan ka shaqayn karaa. Waxaa jira intaasoo kunoo qof oo kaloo qabyaaladda ka soo horjeeda, laakiin aanay ka go'nayn inay dirano noqdaan ama mutadawac inay noqdaan.
Cabdikariin, waxaad sheegtay in wasaaradda warfaafinta iyo wacyigelinta dee ay xaq u leedahay inay wax wacyigeliso, inkasta oo barnaamijyo wacyigelino sida wacyiga diiniga oo kale ay leedahay. Idinka oo koox ololaha qabyaaladiida ah, ma tagteeno oo ma tagteen wasaaradda warfaafinta oo ma tirahdeen siiya barnaamij aanu kaga wacyigelino waqti dadka qabyaaladda?
Laba jeer baanu ayayna siiyeen fursad in yaroo kooban oo annaga uuna oo dee ay waraysi naga qaadeen, laakiin markaad ummadda doonaysa inaad wacyigeliso, qof iyo laba maaha ee waxaa la doonayaa in qorshe loo dejiyo ummadda. Waxa laga wacyigelinaya waa maxay? Sidee loogu wacyigelinaya?
Qorshihiina ma ula tagteen si laydiin siiyo waqti?
Dee maba aha anaga Maba aha annaga inayna sugaan, waa mas'uuliyad qaran oo iyaga saaran tahay, iyagay tahay inay ka shaqaysiyaan sida warkaba uga shaqaysiyaan, wacyigelintana uga shaqaysiyaan.
Maadaama oo idaacadda qarankana tahay.
Tusaalahan soo qaadanaya, iminka Buura baanu tagnay, culimadii baanu dadka hor keennay, culimadii baa ka hadlaysa qabyaaladdu, diinta Islaamka waxay ka qabtay qabyaaladda. TVyaday yimid ee Horn Cable TV baa ka mid ahaa. Horn Cable TV baa sii daayay. TV-ga qaranku dee way joogaan gobolka Awdal, soo maha? Dee inay doorkooda qaataan weeye, inayna sugaan annaga maha. Annagu markaanu dadaallo eenu hawl qabanno, sii deynta ila cashuurta aniga laga qaaday, Khadar laga qaaday, Maxamed laga qaaday, wasaarad ku yihiin ku jiraan. Marka mushkiladani inay madaxda iyo dadka hoggaanka ummadda u haya yaqiinsatay marka hore wey.
Maxamed baan siinayaa si aan ugu gudbiyo dadweynaha kale ee martida
Gabadha su'aasha Cabdikariim weydiisay waxay ahayd qorshayaashiina iyo abaabulkiina daaran qabyaaladiidka wasaaradda warfaafinta ma ula tagteen, maadaama iyadu wacyigelinta u xil saaran tahay? Walaal, taata ka weyn baaban samaynay. Commission dhan baa aan rabnaa inay noqoto, inay yeelato dadkan inuu commission qabyaaladda ka diidan oo qabyaaladiidkaan rabnaa inay yeelato.
Waxaan siinayaa sida kale idigoo soo gaabinaya wixii su'aala. Warbixintu way naga reebantahay. Wixii su'aalaad weydiinaysaan xubnahaasi ka mid ah ururka la dagaalanka qabyaaladda ayaa idiin furan.
Waay kolley waxaan anigu xal u arki lahaa oo aan odhan lahaa waynu ku burburin karnaa ama qabyaaladda waynu kaga hortegi karnaa. Kow, tallaabada koowaad aynu qaadana inaynu noqonno intii waaweyneed hadday noqotay dad leexday inaynu inta dambe ka qabanno. Waayo waxa weeyaan ardayga maanta ama shakhsiga 11 jirka ah halkaynu kaga ababin lahayn inaynu waddo qaldan marino, inaynu ku ababinno inuu maro waddo wanaagsan oo uu maro waddo saxa.
Su'aasheedu waxay tahay, maadaama uu systemka muxuu ahaayey ku dhisan qabyaaladnimo, oo madaxweynuhu uu qabyaalad xil ku raadsanayo, oo ardaygii jaamacad galay uu qabyaalad ku raadsanayo, oo wax kastoo systemkaa dhan ee structurekaa dhan ee Somalilandba qabyaalad lagu dhisay, markaas sidee baad odhan kartaan xal idinku waad uga bedeli kartaan?
Yaad weydiinaysaa martida?
Waxaan weydiinaya tiimka Tiimka.
Inkastay kooxda yihiin.
Waayo, waan isku wada darayaa su'aalaha si ay iyaguna usii qortaan.
Waad mahadsan.
Haye, asiyo.
Waxaa la yidhi dadka waaweyn runtii waxba ma garanaysaa, iyagu looma sheegi karo. Anugu waxaan aaminsanahay waa loo sheegi karaayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa jirtay wakhti uu runtii qabyaaladdu meel xun maraysay, haddana meeshii uu ka bilaabay waxay noqotay dad dhaqameedka, dadka waaweyn, salaadiin iyo suldaanaa jira, caaqilaa jira. Laftarkeeda haddii taa laftarkooda lagaga bilaabo, waxaan jecelahay dadka waaweyn iyaga laftarkoodana in la bari karo oo waxay tahay bahasha la dabargoy karo.
Waxaan ogahay qabyaaladdu waxay tahay iyo halkay qabyaaladdu maanta ina dhigtay. Haddaynu nahay reer Somaliland, cid kale intaanan gaadhin, intaynu reer Somaliland aynu nahay, qabyaaladdu meel xun bayna dhigtay. Saqiir iyo kabiir way ina saamaysay. Siday walaashay sheegtay, waxa weeyaan dhisiis dhiiggeena raacay xaqiiqatan. Keena yar iyo keena weyn isku mid baynu nahay. Ku darso oo ololaha ayaa aad inoo sii saameeya. Iminka laba doorasho soo socda, midna waynu ka baxnay. Mar kasta oynu doorasho gallo iyo mar kasta oynu ololo gallo, waxaad mooddaa inay nagu sii badanayso, waxaad mooddaa inaynu halkii hore kasii badanayno. Waxaad ogaanaysaa ilmaha yar ee dhashay baa ku odhanaya markaad tidhaahdo ama wax soo qaado ama xisbi soo qaado ama qof soo qaado, haddaad xitaa istiraado adiga oo shakhsiya cid kale taageer ama qof kale codkaaga dar Ilahay, ilmaha yare naqan baa ku odhanaya oo yaa waa ayo qofkaasi, reerkaagii maaha, dadkaagii maaha. Dee markay carruurtiina halkaa maraysa, maxaad u malaynaysaa waaweynkeenina? Mid kalena waan ku dari lahaa, siduu walaalkay sheegay, Haddii ciyaalku markay yaryar yihiin muwaadinimo baro, annagu markaan iskuulka dhigan jirnay kol waxaana loo dhigi jiray muxuu ahaayey Sacuudiga, kolle Suudaan baa runtiina loo dhigi jiray. Haddii aynu ku darno gobolladeena maanta, Ilaah baan ku dhaartay intaasaan la egahay. Haddii laygu dhahdo Ceerigaabo iyo Laascaanood maxaa soo raaca, dee markaan dee daalan xasuusanaya, dee dhowr iyo 20 jirna waan ahay, haddana ma garanayo. Wax kalena maaha, waa dowladdeena, waa dadkeena. Waxaa lay baray afarta deegaanan deganahay.
Dee dhammaanteen waynu wada ognahay qabyaaladdu inay tahay wax xun, inay tahay wax dee cudur la sheegay oo dhisihiisa oo dhammaanteen nagu wada faafay. Inagoo sidaa wada ogsoon qabyaaladdu inay tahay shay xun, maxaa xal ah oo aynu xal u aragnaa oo aynu ku cirib jari karnaa? Anoo su-aashayda weydiinaya Xasan.
Waay, cid kale haye haye.
Horta aad bay u mahadsan yihiin xubnahan iskood isku xilqaamay. Mar labaad waan ku bogaadinayaa intay iskood isku xilqaameen. Inay in badanna kusoo biirto waan rajeynayaa, kolley maxay haytay bulshada ay matalayaan ay daawan doonto.
Ummaddeenu inta badan waxaan ku mashquulnaa qabyaalad, qabyaalad baynu idhahnaa, laakiin first one maba ogin meesha ay qabyaaladdu ay ka timaadaba. Waxaa jirtay inaga Somaliland waxa ina gumaystay Ingiriiskii. Ingiriiskii waxa uu sameeyey maxay tooley dadka, waxa uu dejiyey qabiil walba gobol buu dejiyey, waxa uu sameeyey caaqil, waxa uu sameeyey guddoomiye. Wuxuu isagu fuday, wuxuu u fudeydeysanayey uu markaas saa ugu sameeyey in maxay toole isaga uu kala xisaabtamo, maxay toole caaqilkiisa ama guddoomiyihiisa kale uu kala xisaabtamo. Laakiin iminka dalka jaarka noo kale Soomaaliya Talyaaniga gumaystay, iyagu qabyaalad maxay toole noocaas oo kale sida inaga reer Somaliland ha lagaga dhaqmo lagagama dhaqmo. Waxaanan odhan karaa, anigoo ma rabo in hadalka sii dheeray, laakiin waxaan odhan karaa barta ay maxay toole ay u dhimatay ee maanta qabyaaladdu maxay toole ay maxay toole la taaban karo ay inta badan dhiiggeena ka raacday ka fasahaadaysaana waxay noqon kartaa siyaasadda.
Dhammaan waan wada ogsoonnay ama waan isla wada qirnay inay qabyaaladu tahay wax dhiiggeena raacay. Tusaale ahaan xanuuno fara badan baa jira oo adagtay dawadooda in la helo oo markaas dee guul laga gaadho. Inagoo taa ogsoon, tusaale adagna kusoo qaadanana waxay raacday dhiiggeenna oo wadan yaqiinsan. Isla markaana qaadanay laba go'aan isla qaadanay oo ah inaan noqono qaran madax bannaan oo markaa ku aadan ku dhisma shuruuc, hab shuruuca ku dhisma oo dastuur samaysta oo maxaa yeelay dadkoo dhan ay wada Waan soo daadegay su-aasha.
Su-aasha u soo daadeg. Su-aasha u soo daadeg.
Waan soo daadegay iyo hab kale oo u dhisan maxaa ahaaday sulaadiin, caaqil iyo jiif caaqil oo inagu aan sii furfurnay. Waxaan weydiinayaa tiimka, iyadoo labada arrimoodba ay taagan yihiin, dastuurkiina dhinaca naga hayo, maxaa ahaaday sulaadiintana dhinaca naga hayso iyo jiif caaqiladii wixii dhanka naga hayaan, sidey tahay ood u wajahaysaan inaad waafajisaan dadkii dastuurkii oo dastuurkii, maadaama dadkeena 80% aanu dastuurka xataa ilaan qof fahansiinin ama aanu ka hayn wax conceptiya, sidee u fahansiin karnaa dastuurkeennii ama aanu ku dhaqi karnaa hab shuruuc ah waan odhan karnaa maadaama aan qaadno dastuur maxaada qabyaaladan oga tagno? Sidee laakiin san waafajin karnaa aan u odhan karnaa maadaama u diideenba, haddaad diideen taas shuruucda, ma isla qaadan karnaa hab ku dhisan qabyaaladii? That's why markaa labadaas su'aaladan weydiinaya waxaa
Horta Somaliland mushkiladda weyne haysataa waxa weeye arrimaha sharciga ma ixtiraamo. Reer Somaliland sharciga ma ixtiraamaan. Imika qarankan 1993-kii qabyaalad baa lagu dhisay baa la dhahaa. Somaliland qabyaalad laguma dhisin. Qabiilooyinka, qabiilkii waa sumad baynu nidhi, qabiilkii qabyaaladiina waynu kala saarnay. 1993-kii waxaa isu yimi qabiilooyinka Ilaahay ku abuuray Somaliland. Qabiil waliba nima wuxuu xaq u lahaa uu ka helay Somaliland. Golayaashii markaa la sameynayey qabiil la dulmay muu jirin. Cid walba hadday kuwa inoogu yar Carabta Somaliland ka isiranaya joogi jirtay xaqoodii way ka heshay, guurtidana way ka heshay, golaha baarlamaankana way ka heshay. Jawaab horta iyada taasi inaan Somaliland qabiil lagu, inaan qabyaalad lagu dhisin waan ka shaafiyaya. Markii 2001-dii la yimi dastuur baynu codaynay, dastuur baynu qoranay, dastuur baynu codaynay. Dastuurkaasi arrimaha qabyaaladda xal buu ahaa. Markaad qodobadiisa akhrido wuxuu sifaynaya dadka Somaliland wada leh. Dadkaasi Somaliland wada, qof kastoo ka isiran dadkii deganaan jiray Somaliland 1960-ka Somaliland wada le buuri. Somaliland waa wada yeelanayaan buuri. Dhulkii lama kala sheegan karo, resourcekii lama kala sheegan karo, calankii lama kala sheegan karo, xaafaddii lama kala sheegan karo. Waa wadaag baa imanaya, wada jir baa imanaya. Dastuurkeennu wuu caddaynayaa, qaran buu inoo rarayaa, beel wuu inaga rarayaa. Waaye nidaamka beelaha markii la yidhi ha laga guuro, asxaabta faraha badan ha loo guuro, iyadana waxaynu qoranay xeer number 14 baa la dhahaa. Xeerkaasi qodob ka mid wuxuu caddaynayaa Oo uu reebaya asxaabta qaranku inay u ekaadaan ama ku sutanaadaan qabiil, beelo, arrimaha noocaas oo kale ah. Laakiin bal adeeg halkan Soomaaliya dhibta taal baan idiin sheegaya. Iyadoo taa la reebay ayay asxaabteen reera yeesheen, beela yeesheen, ashkhaas yeesheen, tollaayay lagu codeeyey. Cid ilaalinaysa oo dabaqaysa qodobkaa la jebinayo, ila qodob baa la jebinayaa, ma jirto. Marka Somaliland waxaan isleeyahay waa dal yaroo qurux badan, shuruuc qurux badan leh, laakiin shuruucdii baan la dabaqayn. Sidoo kale ummad markay mushkilad qabsato xeerar baa laga sameeyaa. Xeerkan imika aanu soo propose garaynay, bale dowladdii waxaanu la qabanay dadkii 5,000 oo qof baanu uga soo ururnay saxiixii sharcigiiba iyadoo la raacayo. Xeerkiina waxaanu nidhi maadaama aqoontu iska kooban tahay oo mushkiladan iyagu aanay waqti badan gelin, idinkaa waqti badan geliye, xeerkiina u daraaf garay baanu sinay. Xeerkiina waanu soo qornay. Baarlamaankii ay ahayd inuu nala eego ayaa isaga hortaagan. Wuxuu ka cararayaa wax kale maaha. Ummaddan sharci unbaa lagu dhisi karaya. Qaran marka la doonaya la dhiso, xeerar, dastuur iyo xeerar ka farcama qaran lagu noqdaa. Somaliland xeerar qurux badan bay leedahay, dastuur qurux badan.
Su'aasha inantan weydiisay weli waxaan filaya inaad u tagtay. Su-aasha inantan weydiisay ahayd siyaasiyiinta iyo cid walba qabyaaladda magaca waxa weeyaan dee laabta kama ama qalbi kama waa qawda maqashii waxna ha u qaban. Taas kamaydaan jawaabin, taa bal adigoo ka jawaabay.
Waxaan maanta o dhan sharaxaya waa maxay? Waxa eg ummadda ninka siyaasiga ah waxa qabtaa soo sharci iyo xeer maaha. Xeerarka Somaliland noo yaalla siyaasiyiinta Somaliland way ku tumanayaan dee. Cagaha hoostooday dee geliyeen. Ninkan tollaayadayna hayee xisbiga reereynaya xeerkii qabanaya waynu haynaa. Laakiin xeerkii lama dabaqaya dee.
Horta marka hore waxaan halkan isugu nimi- Way, waxaan isugu nimi halkan inaan wax wacyigelino.
Khadro, time-kayna haya.
Wacyigelintuna waxa weeyaan war qabyaaladdu waa wax dhibaatayn ugu haysee. Annagu waxaanu nahay dad bilaabay. Qof kastoo maanta daawanayaana waa qof ka mid ah ololahan. Waxaanu leenahay horta marka hore soo dhawow. Labo, dhallinyaradan marka timi quruxda badan waad ku mahadsantihiin gobaabida. Annaga mid baa naga go'an, ma daalayno inta Ilaahay ka dhigo.
Waa hagaag, gabagabadii barnaamijkan maraynaa, su-aasha u dambaysadan ku Waa tiin barnaamijka kusoo xidhanaba.
Intaasaan ku jawaabaya. Okay.
Maxaa lagaga gudbi karayaa qabyaaladda?
Aniga kow, anigu waxaan lagaga gudbi karaa, anigu way aragnimadeyda dheer kaashanaya kow, weliba inanta u bogay su-aasheeda runtii, waayo aragna u ah qurbaa u ah dad dal waxaan joogi jiray soo maray, waxaan soo maray wax ka badan soo maray, dal ay soo halaag walba soo maray, dagaala soo maray, qabiil qabiil soo maray.
Adigoo sikima kusoo koobay.
Ha, waan koobayaa. Cudurra soo maray, cudurra weli inaga inama baabi'in, weli maynaa maqlan cudur ina baabaashay, weliba ay TB soo baabi'isay, kala qaxay, meel walba tegey, Maraykan ka daatay. Xal bay gaadheen. Maxay gaadheen? Waxa weeye wixii ay qorteen bay dabaqeen, way aamineen. Wixii ay qorteen ay sharci ka dhigteen bay aamineen. Ilaahay wax soo saar ugu sameeyo, weliba barafa inaan lahayn bay leeyihiinoo batrool loo heleen, wixii bay isgaarsiiyeenoo dalku ay yeeshaan. Innaga waxaan leeyahay, inanta waxaan leeyahay, faqri baa kow inoo ah dhibaatadeena sidaan isleeyahay. Maantana ceelal badan waa lainoo baaraya, hadda wax helno, haddaynu isku daynaba inaan isku dilinba, Ilaahay idinkii waxbaa inoo soo bixi doona.
Aad baad Xasan.
Qodobka kale walaal kusoo gabagena waxa weeye inaynu wadaniyadii in ay sheegayeen qoladan iga dambaysa imika aad uga hadleen oo aynu implement garayn, annaga naftaydu aanu ka bilowno iskuullada, dugsiyada hoose, dugsiyada dhexe iyo kuwa sare.
Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkeennan oo ay caawa marti inoogu ahaayeen xubnaha la dagaalanka amaba ololaha qabyaaladiidka. Barnaamijkeena falanqaynta toddobaadka caawa waxaa idila socodsiin anigoo Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseena iyo weliba Nuura Maxamed Nuur. Barnaamijkan mid lamida intaa ku kulmi doon waxaa idiga teganaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.